Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan idinla wadaagi doonaa filim qiso Ameerikaan oo aad u xiiso badan. Filimkeennana wuxuu ku bilaabanayaa xilli wakhtiyada ka mid ah, waxaana nala barayaa qoys ku nool nolol caadiya, kuwaasoo ka kooban aabbo lagu magacaabo Jones, xaaskiisa Kate iyo carruurtooda oo la kala yidhaahdo Mick iyo Jane. Qof kastana hadda waxay ula muuqdeen inay yihiin qoyskan kuwo aad u ladan. Sidoo kalena hadda waxay u safrayeen magaalo cusub si ay meesha guri cusub uga degaan. Si kastaba ha ahaatee, dhammaantood ma aha sida ay u muuqdaan. Dhab ahaantiina qoyskan ma aha wax kale ee waxay ahaayeen koox shuftaa, kuwaasoo isku ekaysiinaya inay yihiin sida qoys caadiya oo kale si ay suuq fiican ugu helaan badeecadda shirkadooda. Ujeeddadooda ugu weynna waxay ahayd inay dhex degaan oo ku dhex milmaan xaafadaha dadka taajiriinta ah si ay alaabtooda uga iibiyaan dadka taajiriinta ah, lacag badanna u helaan. Safar dheer kadibna waxay degeen magaalo cusub oo ay dadka taajiriinta ku badan yihiin, ayagoo hadda diyaar u ah inay bilaabaan qorshahooda xiga. Intaa kadibna suuqgeyntooda waxay ka bilaabeen dariskooda u dhow, kuwaasoo la kala yidhaahdo Samar iyo Larry. Aad bayna u soo dhoweeyeen ayaga. Xaaladda qoyskanna waxay ahayd mid wanaagsan. Habeenkii markii la gaarana, Jones Kate wuxuu u soo jeediyey in caawa ay sariirta wada seexdaan si loogu maleeyo inay yihiin lamaano dhaba. Laakiin Kate si adag ayay isaga diiday arrinta, waxayna xasuusisay inuusan soo dhaafin xuduuddiisa, sababtoo ah labadeenna shaqo ayaa naga dhexaysa ee wax kale nagama dhexeeyaan. Haddana shirkaddu annaga waxay naga rabtaa inaan ka howlgalno lix qoys. Isla markiina Jones isagoo niyo jabsan ayuu aaday qol kale. Maalintii xigtana Kate waxay bilowday inay qaybiso liisaska howlmaalmeedkooda, halka Jane iyo Mikina ay aadeen iskoolka. Meel kalena Jones wuxuu golf la ciyaaraya deriskiisa. Dhinaca kalena Kate ayadoo korjoogtaynaysa waxay tagtay sayloonka ugu shidan magaalada. Halkaana ayada waxaa loogu adeegay si heer sare ah, sababtoo ah iyadu waxay wadatay boorso qaaliya oo ay qaataan dadka taajiriinta ah. Isla markiina waa la soo wacay ayada. Ninkii goobtan la isku qurxiyo lahaana waxay u soo bandhigtay alaabteeda. Sidaa darteedna ninkan aad buu ula yaabay arrintan. Kaydna isla markiiba ninkan waxay ku casuuntay xaflad heer sare ah. Arrintaana waxay ahayd shaqada dhabta ee Kate, sababtoo ah hawsheedu waxay ahayd inay dhex gasho goobaha caanka ah, ayadoo si khiyaano leh dadka ugu soo bandhigaysa alaabta shirkaddeeda. Meel kalena Jones wuxuu ku dadaalaya in hawsha uu dhinaciisa ka wado, isagoo samaysanaya saaxiibo badan. Si tartiib tartiibana kooxdan dad badan ayay u barteen. Dadkaana waxay u soo bandhigeen alaabtooda si ay suuq ugu helaan. Bil kadibna maamulahooda ayaa soo booqatay ayaga si ay ula wadaagto warbixinta alaabta ay iibiyeen. Markii la xisaabtamana waxaa soo baxday bandhigga ugu sarreeya ee shaqada suuqgeynta inay qabatay Kate, sababtoo ah waxay iibisay 20% oo ka mid ah alaabtii loo baahnaa, halka Jonesna uu iibiyey 3.5% oo keliya. Maamuluhuna aad bay uga niyo jabtay asaga, iyadoo boorinaysana waxay asaga ku tidhi: "Waxaa iibinaysa shay oo keliya maaha ee laakiin qaab nololeedkaaga ayuu u taagan yahay." Sidoo kalena Jones waxay ku dhiirigelisay inuu hormariyo shaqadiisa. Fiidkii markii la gaarana Jones iyo kooxdiisa waxay martigeliyeen xaflad deeq aruurin ah. Xafladdaana sidoo kale waxay ku casuumeen dhammaan saaxiibadoodii maalqabeenka ahaa. Sidoo kalena dadkii badnaa ee xafladdan ka soo qayb galay waxay u soo bandhigeen badeecadooda si ay suuq fiican ugu helaan, macaashkoodana uu kor ugu kaco. Si aan looga shakin ayagana dadka hortooda Jones iyo Kate waxay ku muujinayeen inay yihiin lamaane aad isku jecel. Intaa kadibna dadkii xafladdan ka soo qayb galay waxay u qaateen lamaanahan inay yihiin kuwo aad isku jecel. Isla wakhtigaana Miig wuxuu shukaansanaya gabar la dhalatay saaxiibkii, taasoo la yidhaahdo Naomi. Intay wada sheekaysanayeenna labadooda waxay tageen meel gaar ah si ay wakhti u wada qaataan. Sidoo kalena sigaar ayay wadaageen. Habeenkaana Jones iyo Kate way wada seexdeen, halka Larryna isagoo keligii ah uu qol seexday. Sidoo kalena aad buu u niyadjabsanaa maadaama laga kala tagay asaga. Maalintii xigtana Kate way naxday markay ogaatay Jones wax iibintiisa inaysan soo roonaanin, waxayna asaga ku dhiirigelisay inuu xoogga saaro shaqadiisa. Markay hawshooda ku guda jireenna waxay kula talisay inuu ka fogaado waxyaabaha ku xeeran asaga, gaar ahaan ayada. Xiriirka beentaa ee labadeenna naga dhexeeyana shirkadda ayaa samaysay si aan horumar uga samayno ganacsigeenna. Intaa kadibna Jones isagoo caraysan wuxuu ka cudur daartay arrinta, wuxuuna sheegay hadda kadib inuu xoogga saari doono shaqadiisa. Intaa dabadeedna siduu ballan qaaday Jones wuxuu bilaabay inuu shaqadiisa u guto si daacadnimo ah, isagoo alaab badan dadka ka iibinayo, sidoo kalena waxqabadkiisa kor u qaadayo. Kaydna markay aragtay horumarka weyn uu sameeyey Jones, aad bay ugu faraxday asaga. Sidoo kalena way iscelin weysa ayada, laakiin waxay dareemaysay inuu dayacayo ayada, maadaama Jones hadda si lama filaan uu uga fogaaday ayada, sidoo kalena uu diiradda saaraya shaqadiisa. Markay Kayd asxaabteeda la sheekaysanaysana si kadiisa waxaa meesha u yimi Jones, dadka hortooda ayuuna ku dhunkaday ayada. Intaa kadibna Kayd waxay la yaabtay Jones dadka hortooda siduu ugu soo bandhigaya inay yihiin lamaane. Markay keligood noqdeenna wuxuu ayada u sheegay in shaqadeeda ay qabsato. Xilli dambe oo habeenkaa ahna casho heer sara ayaa loogu sameeyey maqaayad VIP ah. Isla Kiina si lama filaana nin ayaa halkan u yimi. Sidoo kalena ninkaa wuxuu aqoonsaday Jones. Magaca saxda ee Jonesna wuxuu ahaa Steve. Si degdegana sheekadooda waxaa u soo dhex gashay Kate. Ninkiina waxay u sheegtay in ninkeeda uu ku qaldaayo qof kale. Arrintaana waxay u samaynaysay si ay u badbaadiso Jones. Bil kadibna waxaa ayaga u timid maamulahooda. Haddana waxay ayaga u soo bandhigtay alaab cusub si ay u xayeysiiyaan. Sidoo kalena Jones markaan waxay ku ammaantay waxqabadkiisa bishan. Intaa kadibna waxay abaalmarin ahaan u siisay gaari sports ah. Intaa dabadeedna Jones aad buu u farxay maadaama uu helay gaari cusub. Miigna asna wuxuu aad u xiisaynaya gaarigan, halka Larryna markuu arkay baabuurka uu helay Jones uu aad uga masayray asaga. Sidoo kalena asagoo niyo jabsan ayuu goobtan isaga tagay. Habeenkii markii la gaarana Kate waxay xaflad ku casuuntay Jones si ay uga wada casheeyaan maqaayad qaaliya, sidoo kalena ay u wada dabaaldegaan. Intaa kadibna waxay ka codsatay markay meeshaa tagaan inay u wada dhaqmaan sida lamaano dhaba oo kale. Markay maqaayaddaa tageenna Jones door muhiima ayuu ka ciyaarayay jilliinkooda. Sidoo kalena asagu wuxuu ceebeeyey ayada maadaama uusan u dhaqmayn si ilbaxnimo leh. Intaa dabadeedna waxay fahantay inuu ka helay ayada. Meel kalena Miki iyo saaxiibadii way wada cashaynayeen, sidoo kalena aad bay u baashaalayeen ayaga. Gabadhuna islamarkiiba waxay asaga ka codsatay in gurigeeda uu u raaco. Mikina asagoo aan ka labalabayn ayuu goobtaa ka kaxaystay gaarigii cusbaa ee Jones. Islamarkiina Niyami ayaa soo daba gashay asaga. Sidoo kalena gaari kale ayay ka soo daba qaadatay. Markay xoogaa dabagaraysana Niyami gaarigii ay saarnayd markuu isgoyska marayay wuxuu ku dhacay gaari kale, halka Miigiyo saaxiibadiina ay meesha isaga tageen. Maalintii xigtana Samara waxay soo qaadatay kaarkeedii deyn qaadashada. Islamarkiina waxaa loo diiday inay isticmaasho akoonkeeda. Haddana kaarkeedii saxda ahaa waxaa qaatay Larry si uu bakhtiya nasiib ugu galo, isagoo rajaynaya in asna uu ku noolaado nolosha raaxada leh uu ku nool yahay Jones. Haddana kooxdu waxay ku hingoobeen inay maalgeliyaan xafladooda xigta si ay dadka ugu soo bandhigaan alaabtooda. Meel kalena Larry wuxuu isku dayaya inuu xal u helo problemkiisa, isagoo ballanqaadaya inuu xallin doono arrinta bangiga. Marka xigtana Jones maalintiisii quruxda badnayd waxaa ka qasay booliiska markay asaga wax ka weydiiyeen shilkii ay gashay Niyami. Arrintaana waxay la xiriirtaa xafladda Miig. Kaydna waxay ku guulaysatay inay weeciso weydiimaha sargaalkan, ayadoo ku andacoonaysa Miig in xilligaa uu joogay guriga. Markuu askariga baxana Jones iyo Kate waxay Miki ku canaanteen habdhaqankiisa mas'uuliyad darrada. Xaaladooda oo markii hore kacsanaydna hadda cirka ayay isku sii shareertay markay Jane ay halkan ka sheegtay inay saaxiib la tahay mid ka mida maalqabeennada ay saaxiibada yihiin Kate wiilkiisa. Canaan iyo buuq badan kadibna Kate waxay dib ugu laabatay qolkeeda. Islamarkiina Jones ayaa ka daba yimi ayada si uu u dejiyo, sidoo kalena uu qalbiga ugu qaboojiyo. Meel kalena Jane waxay wacatay saaxiibkeed si ay ula wadaagtay dhibaatadeeda, laakiin xiriirkoodii ayaa burburay markay ogaatay inuu naag kala qabo. Iyadoo aad u niya jabsanna isla wakhtigaaba waxay soo wacday Kate, sidoo kalena waxay ka codsatay inay u timaado si ay u soo waddo ayada. Dhinaca kalena Miig wuxuu go'aansaday inuu ka hortago dadkii ka dambeeyey falka, sidoo kalena hadda wuxuu raaligeliyey Niyami. Wakhti kadibna kooxdan waxay ku guulaysteen inay xalliyaan dhibaatooyinkoodii u gaarka ahaa. Subax subaxyada ka mid ahna kooxda maamulahooda waxay u timid Jones, waxayna asaga u soo bandhigtay inuu ka mid noqdo koox kale, ayadoo tixgelinaysa qalalaasihii dhowaan dhacay. Inkastoo uu ogaa fursaddan inay tahay mid qaaliya uu horumar ku gaari karo Jones, laakiin wuxuu iska diiday codsigan, sababtoo ah xiriirka uu la lahaa kooxdiisa wuxuu ahaa mid adag, wuxuuna doortay inuu la sii shaqeeyo ayaga. Intaa kadibna maamulihiisa waxay asiga uga digtay in dareenkiisa uu raacsiiyo qoyskan been abuurka ah, sababtoo ah qoyskaana isla haysiinayso. Waa koox hawshan loo qorsheeyey si ay u xayeysiiyaan alaabta kambanigeenna, haddii la rabana waa la kala diri karaa xilli kasta oo loo baahdo. Inkastoo Jones uu hadda doortay inuu la sii shaqeeyo kooxdiisana, dhacdo naxdinla ayaa islamarkiiba dhacday kadib markay Samar ninkeeda oo meyda ay ku aragtay waaskada lagu dabaasho. Dhacdadaa kadibna Jones dadka hortooda wuxuu ka caddeeyey inay dembiilayaal yihiin, qoyskooduna uu yahay qorshe ay dejiyeen kambaniga ay u shaqeeyaan ayaga si ay suuqgeyn ugu sameeyaan alaabta shirkadooda, sidaa darteedna alaabtooda si dhaqsiyala loogu gato. Ujeeddadooda ugu weynna waxay ahayd inay faa'iido badan ka sameeyaan dadka taajiriinta ah. Samarna markay hadalkaa maqashay way naxday, sidoo kalena waxay dharbaaxday asaga ayadoo diiday raaligelintiisa. Fashilkaana wuxuu keenay Kate, Miki iyo Jane inay xirxirtaan boorsooyinkooda oo ay isaga tagaan gurigan. Tegitaankooda kadibna Jones wuxuu garowsaday ficiladiisa inay waxyeello gaarsiiyeen qoyskiisii uu jeclaa. Arrintaana xitaa waxay sababi kartay khasaaro nafeed. Intaana waxaa ka darnayd inuu kashifay sirta kambanigooda. Xilli dambe oo galabtii ahna gabadhii madaxdiisa ahayd ayaa u timi asaga si ay shaqada uga ceyriso, laakiin Jones hadda wuxuu diiradda saarayay siduu u heli lahaa Kate oo keliya, sababtoo ah wuu jeclaa ayada. Si kastaba ha ahaatee, maamulihiisa waxay asaga u sheegtay Kate iyo kooxdii kale uu la shaqaynaya asaga inay hadda aasaasteen.
Qoys cusub, sidoo kalena ay ku nool yihiin magaalo kale. Haddana Jones wuxuu ku khasbanaaday in asaga keligii uu raadiyo Kate. Maalmo badan kadibna waxaan aragnaa Kate, Jane iyo Meg iyo ninkii lagu bedelay Jones oo u yimi qoys taajiriina oo ay deris ahaayeen ayaga. Haddana waxay la saaxiibeen qoyska, sidii caadiga ahayd ayayna howshooda ku wateen ayaga. Si kastaba ha ahaatee, wax kasta way isbedeleen markuu meeshaan yimi Jones, uuna jacaylkiisa u sheegtay Kate. Sidoo kalena wuxuu ayada ka codsaday inay raacdo asaga si ay u bilaabaan nolol cusub oo dhaba. Katena markay aragtay Jones inay arrintan dhab ka tahay, waxay asaga ku tiri, "Meeshaan isaga tag." Jonesna markuu rabay inuu meeshaan isaga tago, Miig ayaa u yimi asaga, wuxuuna ka codsaday inuu dib u soo celiyo gaariga qaaliga ah, sababtoo ah kambanigeenna ayaa ku siiyey asaga. Arrintaa darteedna Jones hadda wuxuu ku khasbanaaday in wiilka uu ku wareejiyo furaha baabuurka. Islamarkiina Miki wuxuu siiyey furihii, isagoo lugaynaya ayuuna halkaan isaga tegey. Markaan guriga ku laabanana, Jane Kate waxay ku dhiirigelisay inay raacdo Jones, sababtoo ah aad buu u jeclaa asaga. Labadiinnana waxaa ku wada hadlayseen waan dhegaysanaya aniga. Katena ayadoo aan gabadhan u jawaabin ayay meesha isaga tagtay. Wax yar kadibna Jones markuu waddada dhex maraya, si lama filaana wuxuu u arkay gaari ka daba yimi asaga. Intaa kadibna agtiisa ayaa la istaajiyey gaariga. Qofka gaarigan wadana cid kale ma ahayne waxay ahayd Kate. Haddana waxay go'aansatay inay raacdo asaga. Intaa dabadeedna labadan lamaane meesha waxaa oga bilowday nolol cusub oo dhaba. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.